Kani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 8-da bisha 7aad ee Julaay sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka ay hoggaaminayaan sirdoonka Turkiga oo magaalada Muqdisho weli ka socda. Nin cabsan oo waddada Qardho qori la dhex istaagay, gawaaridii ayuu xabadeeyey xalay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu hanjabaad u diray dadka iska leh lo'da iskoriska ee caasimadda lagu soo dhex sii daayo. Khilaafka xukuumadda Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale u dhexeeya oo la sheegayo in waxoogaa horumar ah laga gaaray. Xaaladda magaalada Shiikh, hal qof ayaa dhintay, qof kalena waa dhaawacmay kadib markii ay isku dhaceen militariga Somaliland ee halkaasi deggan iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo maanta Hargeysa ku soo noqday wuxuu ka hadlay hadallada isku tuurtuurka xisbiyada u dhexeeya iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay shirkii dhexmaray shalay sirdoonka Turkiga xubno ka socda iyo xubno mucaaradka ah ayaa mar kale loo ballamay in birito oo Khamiisa la isku soo noqdo. Turkidu hadda waxay hoggaaminayaan in la xalliyo khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka u dhexeeya, walow Jubbaland iyo Puntland ay durayaan doorka iyo caddaaladda sirdoonka Turkiga oo la sheegaya in dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay u janjeeraan. Waxa la isku hayo waa qodobada salka ku haya doorashada dalka oo ilaa hadda aan meel lagu ogeyn nooca ay tahay iyo xilli ay dhacaysaba. Waxaa sidoo kale la filayaa Turkida kasokow in beesha caalamka xubno ka socda ay qayb ka noqdaan isku soo dhoweynta labada dhinac ee khilaafka Soomaaliya u dhexeeyo. Waa hagaag. Khamriga Itoobiya laga keeno dhibaato weyn ayuu dalka ku hayaa. Puntland ayaa ka mid ah meelaha dhibaatada uu ku hayo. Nin cabsan ayaa intuu xalay qori qaatay jidka Qardho galay, baabuurtii ayuu xabadaynayaa. Aakhirkii booliska ayaa hawshaasi wax ka qabtay, saxaafaddana la hadlay.
Waxaanu halkan caawa ugu nimi goortay abbaaro 9-kii iyo 40 daqiiqo ahayd. Nin cabsan oo kadhadda intuu istaagay wixii baabuur xagga ka yimi iyo kii xagga ka yimi yacni xabadeeyey. Waxaa ugu horreeyey oo xabadda ku bilaabay niman dhallinyara oo barabukus wata. Baabuurtii waaweyneed oo magaalada annagoo shaqa kaga jirna noo soo marina, mid walba iyagoo cabanayoo leh nin baan laayey, ninkaas soo qabta. Sidii baan ku soo baxnay aniga iyo taliyaha saldhigga, waa ku guulaysanay. Waxaana dhibaatadaa keenaysa waa caagadaa weeye. Markay caagadaas ka maqan tahay ninkaasi ama dadka noocaasi cid ka fiican ma jiraan. Waxaan dhammaan baaq uga dirayaa dhallinyarada isticmaalaya maandooriyaha khamriga ah. Waxaannu uga degaynaa meel kasta iyo xaaladdu meel kasta ay joogaaniin, kuwa habeenkii goortay 9 saac iyo bar tahay, 10 saac tahay, muustigu u shidan yahay. Magaalada waxaa jooga hooyooyin xanuunsan, kuwa aan seexan, kuwa xanuun la seexan waayey, kuwa umulaaya, kuwa odayaalahoo dhiikar qaba. Dhammaan waxay isticmaalayaan waa muustig iyo haddii la ku run yahay arrin aan looga baahnayn.
Waa hagaag. Weli waxaa ka taagan Garowe khilaafka u dhexeeya ciidanka taabacsan Jenaraal Jimcaale Takar iyo dowladda Puntland. Odayaal dhaqanka ah iyo siyaasiyiin ayaa hawshan ku jiray. Haddana waxaa lagu soo warramayaa waxoogaa horumar ah arrinkaasi in laga gaaray.
Annagu haddii Ilaahay idmo, waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah loo diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ba kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan amaanadda idinkaa idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna amaanadda waxaa soo kala qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddee habaarna waa ka raacdo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bela soo wada isaga Allah ku dhasho, taas waaba habaar, ducana waa noo tahay. Annaga innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in la isku raaco oo waxyeelo dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Magaalada Shiikh waxaa lagu soo warramayaa militariga iyo dad shacab inay isku dhaceen.
Qof ayaa dhintay, ku kalena waa dhaawac. Shaqaaqadan ayaa lagu soo warramayaa in hadda xaaladdeeda la dejiyey, jawigana uu deggan yahay. Waa hagaag. Xisbiyada mucaaradka iyo kan talada haya ee Waddaniba maalmahanba hadalla ayay isku tuurtuurayeen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiya oo hadda Somaliland ku soo noqday ayaa isku tuurtuurkaasi xisbiyada u dhexeeya ka hadlay.
Waxaynu u baahannahay markaa arrintan adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanaynaa. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka hurinaysanu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Waddanina ma laha, gobollo ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeenii lasoo furay, halkanaa laysugu yimiyo waan isa soo dhaweynaya. Mar kasta oo Somaliland ay jirtay ilaa iyo bilowgii madaxweynaheennii ugu horreeyey, Allah yarxama, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyneynu lahayn.
Iyo sidoo kale arrimaha ictiraafka. Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.